Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka TV-ga SBC oo idinka imaanaya xarunta uu TV ku leeyahay magaalada Garowe. Waxaanahay anigu Cabduula Cagaarane. Qodobada wararkayga aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Golaha Wakiilada Somaliland oo diiday inay xasaanada ka qaadaan xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah Golaha Wakiilada Somaliland. Madaxweynaha Puntland oo saxiixay mashaariic horumarineed oo laga hirgelinayo deegaanada Puntland. Madax ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo magaalada Muqdisho kaga qayb galay daafurka nambarka gaaban oo loogu talagalay xaaladaha amniga. Shir looga wada tashanayey maaraynta masiibooyinka Puntland oo laga daafuray magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warka TV-ga SBC. Waxaase ka soo horreeya qadara adeega bulshada ah. Golaha Wakiilada Somaliland ayaa diiday inay xasaanada ka qaadaan xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland. Sida warbixintaasi Hargeysa uu nooga soo diray waryaheena Warsame Lacdheere.
Fadhigii saaka mudanayaasha aqalka wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, mudanayaasha aqalkani waxay diideen codsi xeer ilaalinta Somaliland usoo gudbisay golaha wakiilada ay doonaysa in xasaanada laga qaado xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf. Mudanayaasha aqalkani oo goobjoog ka ahaayeen 57 xildhibaan ayaa 51 xildhibaan diideen codsiga xeer ilaalintu usoo gudbisay. Intaasi kadib waxaa halkaasi ka dhacay gacanka hadal dhex maray qaar ka mid a mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland. Markii kulankaas soo dhammaadeen waxaa warbaahinta afaafka hore golaha wakiilada kula hadlay qaar ka mid a mudanayaasha aqalkaasi, waxayna xukuumadda ugu baaqeen in si degdega xorriyadiisu lagu soo celiyo xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo ka xidhan xabsiga Mandheera ee gobolka Saaxil.
Waxaan ognahay waddankani sharci buu leeyahay, sharcigaasaa lagu shaqeeyaa, sharcigaasaa u dhaxeeya ummadda iyo ama qaranka iyo muwaadiniinta reer Somaliland. Sharcigaasi waa ka Muuse uu madaxweynaha ku yahay, waa ka ay xildhibaanadu ku fadhiyaan ee xildhibaan ku yahay aana ka midka ahay. Waxa weeyaan sharciga dariiqa u sameeyey inuu muwaadinku cashuur bixiyo, inuu madaxweynuhu maamulo qarankan uu noqdo ninkii ugu sarreeyey ee kursigaa ku fadhiisiye weyaan. Haddii sharcigaasi la laalaabo oo meesha laga saaro, waxa weeyaan ninna nin ka weynaan maayo, madaxweynuhuna madaxweyne noqon maayo. Waxa weeyaan raggii la soo doortay ee xildhibaanadii xasaanadda lahaana Madheere habeen madow loo diri maayo, iyadoo aan la garanaynin sida sababta lagu qabtay iyo cidda qabatay iyo ma garanaysaa in meesha la geeyey toona. Waxa weeyaan madaxweynuhu hadduu isagu laalaabo sharcigii, isagaa mas-uulka oo loo doortay inuu ilaaliyo sharciga. Haddii uu isagu laalaabo oo uu halkaa iska dhigo, madaxweyne ahaan maayo, xasaanadna yeelan maayo, Muuse Biixi buu noqonayaa. Nin nin ka adagina ama ka xoog weynina ma jirto.
Maanta golihii wuu furmay. Hawshii xildhibaan Maxamed Abiib ee golaha ka taagneedna maanta si fiican baa loo soo afjaray. 57 mudane baa yimiday, 3 mudanaa ka aamusay, 51-na way codeeyeen in xildhibaanka xasaanadii laga qaadayey la diido ee xeeraalintu soo qortay. Xildhibaanaduna aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan u sheegayaa dadka reer Awdal, maanta arrintaa madaxweynuhu isagoo gobolkii maraya oo haddana xildhibaankii gobolka ka soo jeeda xidhay waa mid ayaan darro ah. Habase ahaatee maanta waxaa la doonayaa gobolka Awdal in shaqaaqa laga abuuro, shaqaaqa laga abuuro ayaa la rabaa. Taasna dooni mayna inay dhacdo. Xildhibaankana 24 saac gudahood baa lagu soo daynayaa. Hawshii xildhibaanada ayaa u hiiliyey Maxamed Abiib. Golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland waxay cod caqlabiyada ku diideen in xildhibaanka xasaanadda laga qaado. Markay halkaa taagan tahay, xalay 10kii habeennimaan soo maray magaalada Dila iyadoo oo la xidhay waddadii iyo jidkii. Waxaanan u sheegay in anigu xilligaa aan u socdo hawshaa Maxamed Abiib. Ilaahay baa lagu guuleeyey, hawshiina way dhammaatay. Reer Dilaadna waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin aqbalaaddii aad i aqbasheen inaad halkaa aydaan shaqaaqo iyo mudaharaad ka bilaabin. Hawshaa xildhibaankuna saasay ku dhammaatay. Reer Awdalna waxaan leeyahay madaxweyne Muuse wuxuu doonayaa Inuu innaga madaxa isku geengeliyo, dabadeetana muddo kororsi halkaa laga bilaabo.
Waxaan reer Awdal iyo qaranka Somalilandba uga baaqaynaa, Maxamed Abiib kama xidhna reer Awdal, Somaliland buu ka xidhan yahay, golahan buu ka xidhan yahay. Goluhuna maanta waa kaa codka ku ansixiyey in waxaa lagu soo oogay oo dhani ay tahay waxaan waxba kama jiraan, aysan ahayn qodob qura oo dastuur jabina uu sameeyey aysan jirin. Ma nihin xildhibaano u codaynaya qof qaranka ka soo horjeeda oo dembi leh saaraya, dembigiisa ka tiraya ma nihin. Haddii Maxamed Abiib dembi lahaan lahaa, maanta waxaanu odhan lahayn dembi buu leeyahay ee xasaanadda ha laga qaado, laakiin waxaa caddaatay qodobada lagu soo eedeeyo oo dhan inay yihiin waxaan waxba ka jirin oo uusan xildhibaanku ku mudan karin xabsi iyo xasaanad ka qaadisba.
Waa xaaraan maqdaca in xildhibaan xasaanad leh diyaaradda hoosteeda laga qafaasho oo lagu rido jeel ay ahayd in la geeyo oo qura dadka dembiilayaasha ah ee xukun ku dhaco. Waxaa inoogu filan foolxumo caalamka oo dhammi oo ina eegayo, kii inoo cadowga ahaa iyo kii inoo, maxaan ku dhahdaa, ehelka ahaaba, in ay maanta leeyihiin waa taa Somaliland dastuurkeedii dhulka jiijiidaysa. Innaga oo keliyana akhrisan mayno waxaan dhacay, waa international baa loo akhriyayaa, waxaa laga akhriyayaa maxaafilka waaweyn ee caalamka ee, maxaan ku dhaha, qaynuunkaa laga akhriyaya. Waxa ay caqabad ku noqon doontaa nin kasta oo Somalilander ah oo dabad u baxa ama guda jooga oo carabkiisa ku adkeeya waxa aanu leenahay kala dambayn iyo sharci. Ayay arrintani been ka sheegaysaa oo waxaa hortaada taalla oo xildhibaankaagii aad siisay xasaanadda dastuurku sawdiga, maxaan ku dhahdaa, ee airportka hoostiisa abaallada kaga qaaday. Maxaynu ku jawaabaynaa? Waa nuqdad madow oo aad iyo aad u fool xun oo mujtamaceenna iyo dalkeenna iyo Somalilandba ku taagan. Waxa aan rajaynayaa intay goorigoor tahay in laga soo waantoobo arrinta iyada ah. Caqligii ku taliyey in xildhibaankaa xasaanadale la xidhaana waa mid aan waxba aan ku talinin. Waanu heli doonaa jasaa'igiisa, ama wuxuu ka heli xukuumad caafimaad qabta oo Ilaahay garanaysa oo xaqa garanaysa oo cadaalada, ama wuxuu ka heli Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa saxiixay mashaariic horumarineed oo laga hirgelinayo deegaanada Puntland.
Ka bedeshay isku socodka gaadiidka iyo sahlidda badeecadda iyo dadka isu gooshidooda. Kuwa hadda la qaban doonana waxaan rajaynayaa inay noqdaan kuwa iyagana sidii hore ka wanaagsana. Sidoo kaleeto waxaan rabaa inaan bulshada reer Puntland la wadaago, waxaa iyadana jirta mashruuc kaleeto oo ah Gaalkacyo Xarfo oo ay naga kaalmayn doonto wadamada EU-da oo ay soo marin doonto African Development Bank, oo aan rajaynayno iyadana in uu qabsoomi doono marka sidaan oo kaleeto heshiisyadiisa iyo qodobada xeerarku ay dhigayaan la dhammeeyo, inuu iyadana sidaan oo kaleeto loo soo bandhigi doono cidda qaadatay marka ay buuxiyaan shuruudaha, la soo ogaadaan hay'adaha qaabilsan oo ah BHA iyo Wasaaradda Howlaha Guud, kadibna Wasaaradda Maaliyaddu ay contractkaas ogaato iyo cidda supervise garayn doonto la xaqiijiyo. Puntland ha ahaato qandaraasyada iyada bixinayso ama ha ahaato qandaraasyo hay'adaha deeqbixiyaasha ay ka heshay, mid walba waxay marin doontaa xeerarka iyo shuruucda dowladnimada ee Puntland oo ay tusaale u tahay in dowladnimo wanaagga iyo dowlad dhisku ay qeyb ka ahaato. Waxaan rajayn doonaa inaysan dhici doonin contract lala dhuunto. Contractyadu waxay noqon doonaan shirkadaha eligibleka u ah oo la testgareeyey oo saddexda shirkadood oo hadda hal ku saxiixay oo shirkadihii shirqooyinkan sii waday oo expansion lagu sameeyey, shirkadda Ceeldaahir oo horey u waday, shirkadda Albaashi oo iyadana qeybaha ka shaqeynaysa iyo Kibaarko qeybahan ka shaqeynaysa ayaa loo heshiiskii guuda hore ku jiray ayaa termska cusub iyo hadda shaqooyinka la qabanayo waxa lagala heshiiyey.
Iyadoo la isla gartay dhammaan xeerarka iyo shuruucda iyo waxa laga rabo iyo sida supervisionku ahaanayo oo dhan, markii la xaqiijiyey ayaa wasaaradda maaliyadda oo wakiil uga ah hantida dowladda Puntland ee heshiiskaas la gashay. Waxaan rabnaa heshiisyadeenu inay noqdaan heshiisyo cad oo aan qol mugdiya lagu saxiixin, oo hawada aan lagu soo qaybsan, oo dalka dibaddiisa aan lagu soo maaragtay kala qaadan. Waxaan rabnaa inay ahaato mid bulshadu og tahay, bulshaduna la xisaabtamayso, waxa la qabanaya inay noqdaan wax dalka iyo dadka manficiisa iyo danihiisa ka talinaya. Waxaan rajaynayaa cid kasta oo muwaadin ah oo diyaar u ah dib u dhiska dalka inay ka qayb qaadato oo shirkad ah inay la timaado mas'uuliyaddaas, kana soo baxdo inay buuxiso shuruudaha ee laga rabo shaqada markaa uu qabanayo, hadday dhismo tahay, hadday service tahay, shaqo kada uu qabanayo markaas waa inay shirkaddu ka buuxisaa. Ma dhici doonto shirkad aanan ahayn shirkaddii mustaxiqa ahayd oo shaqadaa qabanaysay in nin meel iska taagan intii contract la siiyo uu yidhahdo anaa shirkaddii doondoonanayo, halkaa lacag ka raadinayo. Lacagta waddanka waxay geli doontaa dalka, cidda qabanaysana waxay mustaxaq u leedahay oo faa'iide ah oo ah shaqada ay qabatay ayay heli doontaa. Middleman dhexda ku jira oo dambe ma dhacayso dalkan. Ilaahay idankiis taasaana danteenna ku jirtaa, taasaana dalkeenna ku horumari karnaa. Manfaca dadku wuxuu ka heli doonaa waxa guud shaqada loo qabtay ayuu manfaca ka imaanayaaye, shaqada la qabanayo shirkadda qabanaysa unbaa looga ogolyahay, cid kaleeto inay wax ka dhex raadiso lama rabo. Waxaan rajaynayaa insha Allah shirkadahan hadda qaatay sida ay ku saxiixeen waxaa kormeeri doona oo la socon doona shaqadooda si joogto ah BHA oo shaqadeeda tahay. BHA waxaa sii kormeeri doona wasaaradda oo ay shaqadeeda tahay. Waxaa hareer socon doona haddii la arko shaqadu inay kharabtar tahay inay dowladdu awood u leedahay inay maaragtay khibro intaa ka weyn inay qabsato mararka qaybtood. Marka waxaan rajaynaynaa inay si hufan u baxdo. Wasaaradda maaliyaddana waxaan ka rajaynaynaa sida heshiiska u saxiixday in lacagahaas ay mar walba ay noqoto kuwa aan laga waayin, haddii horto kuwa hordhaca ah iyo hadday noqon doonto kuwa mar walba ay dhammeeyaan la siinayo sida heshiiska uu ku qoran yahay. Marxaladdii hore waxay ahayd isku day, waxaanse xaqiijinay dowlad ahaanna inaan ku filannahay shaqooyinka intaa la inaan qabanno. Waxaan kaloo ku faraxsannahay kambaniyadeenu inay awood u leeyihiin inay shaqooyinkaas qabtaan. Marka Puntland waxay joogtaa meel ay ku tashan karto dadkeeda, shirkadaheeda, dowladdeeda iyo shacabkeeda oo wada jira inay dalkooda dhisan karaan. Ulajeedada ugu weynna waxa weeye dalka dhismihiisa in loo soo jeedo. Sida Puntland ugu soo jeedaa waxaan ka rajaynaynaa deegaanada kale Soomaaliyeedna inay u soo jeestaan.
Shir looga wada tashanayay maaraynta masiibooyinka Puntland ayaa laga daafuray magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, sida warbixintaasi uu noogu faahfaahinayo waryaheena Kayse Cabdulqaadir Cali.
Shirweynaha wadatashiga wax ka beddelka siyaasadda iyo maareynta masiibooyinka Puntland oo ay soo agaasintay Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Puntland, ayna qayb ka ahaayeen wasaaradaha bahwadaagta la ah mashruucan, ayaa lagu qabtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Mashruucan sidoo kale waxaa qayb ka ahaa hay'adda VNG oo halkan ku bixinaysay tababar loo qabanayo xubno ka socday degmooyinka uu mashruucan khuseeyo. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Maareynta Masiibooyinka Puntland ayaa ugu horreyntii faahfaahin ka baxshay shirkan.
Gashay degmo kasta inay qayb ka noqoto, bal wax ka ogaato siyaasadda ayna wax ku darsadaan insha Allah billahi kariim. Faahfaahin badan insha Allah wasiirka iyo baa insha Allah na siin doona haddii la idmo. Laakiin ka wasaarad ahaan, maadaama wasaaradani waxaase bal maadaama disasters iyo xaalado wax badan waddanka ay kusoo laalaabteen, siyaasad lagu maareyn karo bal in lala yimaado haddii Rabbi idmo, oo wasaaradaha iyo hay'adaha dhammaan ay qayb ka yihiin. Marka insha Allah billahi kariim, annaga waxay kulankaa inaan furno haddii Rabbi idmo.
Agaasimaha hay'adda VNG ayaa dhinaca kale hadal ka jeediyey madasha.
Shaqadan hadda wasiirnimada ka hor agaasimo guud wasaaradda qorsheynta mar aan la kulannay oo maaragtay wafdiga Hague iyo maaragtay annaga aan wada soconnay. Runtii horta Soomaalidu xoogaa waxay u arkaan haddii su'aalaha lagugu badiyo xoogaa in lagu neceb yahay camal ama in micnaha si kale lagu arkay, laakiin su'aalo fara badan oo ayna weydiisay oo aan ka jawaabnay maantay micnaha in hay'addan VNG International ay hore u socoto ayadaa ka dambaysa. Waana ku mahadsan tahay wasiir. Runtiina Hague-na waa ku ogyihiin, annagana waa ku ognahay. Wasaaradahana runtii annagu ma aragtay wada shaqayn fiican iyo degmooyinka ayaan la leenahay. Waxaan u shaqayno waa ayaga. Micnaha annaga ma aha in micnaha mushaaraad nala siiyo oo aan dhahno soo socda idinka no, ayagaan u shaqayna.
Ayagan micnaha dowladda u shaqeynaa. Dowladdu waxay tiraahdo, policygay wadato, waxyaabaha ay jeceshahay ayaan rabnaa micnaha inaan hal meel, hal albaab aan ka wada baxno. Marka saas darteed runtii su-aalihii criticalka ah ayaa maanta albaabada furfuray, wayna fiican tahay badanaa in runta laisu sheego, la wada furo albaabada. Marka aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin.
Xubno isugu jira wasiirro, agaasimayaal, wasiir ku-xigeenno oo ku hadlayay afka wasaaradaha bahwadaagta la ah mashruucan ayaa madasha hadallo kala duwan ka jeediyey.
Haddaan nahay wasaaradda caafimaadka, annagu siyaalo badan baan u mataanaysannahay. Gargaar haddii la yidhaha, sidiisaba caafimaad iyo ma kala maarmaan. Waxa ay tahay haddii meel wax ka dhacaan oo bani aadam wax gaaraan, dadka wax gaara waxa u horeeya u baahan yihiin oo waa caafimaad iyo wax lamida. Marka si joogto ah ayaa maxay ahayd aan u jecelnay inaan siyaasadda wixii xaggayga nagaga aadan inaan isla samayno, inaan ku wada shaqayno.
Ka wasaarad ahaan, maaraynta musiibooyinka, dhibaato badan bay waxa weye musiibooyinku u geysanayaan deegaanka. Annaga ka deegaan ahaan, dhibaatooyinka u geystaan deegaanka waxaa ka mid ah musiibooyinku dhibaatooyin badan. Waxay ku sameynayaan burbur bay deegaanka ku sameynayaan, oo haddii noqoto duufaanadii dhacayay iyo haddii noqoto dabaylihii iyo haddii noqoto daadadkiiba, burbur bay deegaanka u geysanayaan, waxyeelana way u geysanayaan bulshadii iyo deegaanka intaba.
Gabagabadii, wasiirka maareynta masiibooyinka Puntland ayaa ka hadlay goobta.
Wasaarado badan iyo hay-ado badan role ay ku leeyihiin. Siyaasaddan waxaa la yidhahdaa siyaasadda maareynta musiibooyinka. Waxaan ognahay Soomaaliya dhibaatadii ay ku haysay isbeddelka cimilada iyo saameynta ka dhalata ee la xiriirta inay ka dhashaan marxalado lagu tilmaami karo mararka qaybtood masiibooyin waaweyn, sida abaaraha, daadadka iyo maxaa la oran jiray fatahaadaha meelo qaybtood ka dhaco, guud ahaan disasterku oo fara badan. Marka waxaan garanay siyaasaddii inaan ka dhigno siyaasad weyn oo inclusive policy ah oo dowladdu ay wada leedahay. Dowladna marka la rabo in wax la qabto, wax wada qabadka iyo isku xirnaantay dowladii wax ku qabsan kartaa. Siyaasaddan marka waxaan u aragnaa inay tahay siyaasad ay leedahay dowladda Puntland, wasaaradda gargaarkana gooni uma laha, laakiin waa siyaasad aan ku wada shaqayn rabno oo maaragtay wasaarad walba doorka ay ku leedahayna lagu caddayn rabo.
Kayse Cabdulqaadir Cali, SBC, Garowe.
Wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in si rasmi ah loo daafuray lambarka gaaban oo loogu talagalay in wixii amni xumo ah hay'adaha amniga lagu soo wargeliyo.
Lambarka oto oto waxaa ka taariikheeyey wasiirka qoyska iyo arrimaha bini'aadanimada, Jenaraal Bashiir Goobe. Waxaa ka taariikheeyey wasiir Alcadaala. Waxaa ka taariikheeyey taliya Sulub. Taariikhda ay leedahay waa taariikh aad iyo aad u fog oo muujinayso in taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed oo uu horkacayo taliyahooda oo uu garab taagan yahay taliya ku-xigeenadooda iyo hoggaanadooda inay dib u soo nooleeyeen taariikhihii booliska Soomaaliyeed ay lahaayeen. Taasna aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa haddaad tihiin taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo laamihiisa kala duwan, hoggaanadiisa iyo talisyadiisa iyo ku-xigeenada dhammaan, aad baan idinkaga mahad celinayaa. Oto oto macnaheedu wuxuu ahaa meesha keliya ee muwaadinka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo wuxuu la kulmo ama halis ah ama emergency ah uu booliska Soomaaliyeed uga wacan jiray si loo soo gaaro. Lambarkaas gaaban oo saddexda sideedaad ah ayaa lagu dhufan jiray, meel kastana markaas gurmadku waa u tegi jiray. Waad og tihiin, haddeer waxaan soo marnay marxalado kala duwan, siduu wasiir Alcadaala sheegahayey, xilli aan lagu dhiiran karin in booliska lala soo hadlo, xilli aan lagu dhiiran karin in laga dhuunto, maxaa la yidhaahdaa, muxuu ahaa, oo ay yidhaahdaan nimanka khawaarijta ah ku arkayo ee bulshada tiraahdo waa la soo maray. Waxa iyagaa waa laga baxay. Waxaa lagu dhiiranayaa in booliska oo ahaa isku xidhaha bulshada iyo, maxaa la yidhahdaa, hay-adaha amniga ama hay-adaha dowladda in lagu soo dhiirado. Marka haddii haatan loo furay ama la diyaariyey, maxaa la yidhahdaa, lambarka oto oto ahaa, Waxaan filahayaa shacabweynaha Soomaaliyeed ama bulshada Soomaaliyeed in ay u fududaatay la dagaalanka qaybtii ay kaga aadanayd oo ahayd inay soo sheegaan waxay arkaan. Cidda fulinaysay, cidda qabanaysayna waa u diyaarsan yihiin. Ayagoo waxba iswaalin ayay lambarkaas saddexda sideedaad ay ku dhufanayaan meel kastoo joogaan. War boolisow, waxaas iyo waxaasaan la kulannay. Intaas keliya waxa bulshada laga rabo. Intaas hadday sameeyaan, waxaa iskaalmaysanaya bulshada iyo booliska. Waa barnaamijkii 3 maalin ka hor aan furnay ee isdhexgalka bulshada ahaa ee iskool boolisiga ku furaynay 75-tii, maxaa la yidhaahdaa, bulshada ka timid degmooyinka gobolka Banaadir iyo, maxaa la yidhaahdaa, qaybaheeda kala duwan iyo booliska 75-tii ka mid ahayd. Barnaamijka isdhexgalka ahaa, markii la isdhexgalo bulshadii iyo booliska isdhexgalaan, meeshay muxuu ahaa gaarsiin lahaayeen riboorka waa loo furay oo oto oto weeye oo maantaan daahfurayna haddii la yidhaahdo. Marka arrintaas ayada ah waxay muujinaysaa inay taagdareysteen nimanka khawaarijta ahaa. Mar hadday culamaa udiinka Soomaaliyeed ay fadwo weyn bixiyeen oo ay yidhaahdeen war khawaarij weeye nimanku, meesha lagu arka ha lagu dilo, waxay dilaanna waa ahlu janno, cidda dishana waa ahlu janno. Shacabka Soomaaliyeed oo diinta 100% diinta Islaamka ma taqaannaa aada ugu dheganaa ama haystay ama jeclaa, hadday culummadii u fadwoodeen war haddaad aragtaan mid cariish ku dhuumanayo oo aad iska agmaraysid, aad ka shakisid, lambarkan baad kusoo dhufanaysaa. War midkaan cariishka marahayo, cariishka ku dhuumanahayo, waxay ila tahay inuu bahladii, bal iska fiiriya boolisow. Boolisku wuu fiirinayaa. Hadduu noqdo ajir baa kuu soconaya adiga, meel kastoo jooga ajir baa kaaga soconaya. Maxaa yeelay khatar buu ummadda ku yahay.
Isbitaalka guud ee magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa laga dhagax dhigay qayb cusub oo lagu soo kordhiyey isbitaalkaasi.
Wasaaradda Caafimaadka Puntland ayaa magaalada Garowe ka dhagax dhigtay qaybo cusub oo lagu soo kordhinayo isbitaalka guud ee caasimadda Puntland ee Garowe. Waxaana sidoo kale qayb ka ahaa dhagax dhiggan qaybo kale oo dayactir lagu samayn doono. Wasiirka Caafimaadka Puntland Siciid Jaamac Qoorsheel iyo xubno kale oo ka tirsan wasaaradda ayaa halkan ka dhagax dhigay qaybaha cusub ee lagu soo kordhin doono isbitaalka. Wasiirka Caafimaadka Puntland Siciid Jaamac Qorsheel ayaana faahfaahin ka bixiyey qaybahan cusub ee lasoo kordhiyey.
Maanta runtii aad iyo aad baan maxay tahay maalin weyn noogu tahay oo farxad ah, iyadoo si joogto ah caafimaadku uu yahay shayga koowaad oo bani aadamku runtii daryeelkiisa ay tahay in laga warhayo. Siyaasadda Puntlandna ay tahay mar walba in muxuu ahaa ay tahay in dadka la gaadho, adeeg xoogle loo sameeyo, wixii ka dhiman ilaa heer caalami la gaarsiiyo. Marka waa siyaasadda ay ku shaqaynayso dowladda Puntland oo madaxweynaha ka yahay Siciid Cabdulaahi Deni. Marka cusbitaalku dhowaan isagoo la furi doono oo ay tahay cusbitaal caalami ah oo qaybo badan lagu soo kordhiyey. Maanta waxaa haddana qayb kale la dhagax dhigaya oo la socota waxay tahay ICU-ga, taasoo ah qaybta gargaarka degdeg ah oo waxay ahayd weliba qalab casri ah oo la keenayo, ay ka mid tahay raajadu, ay ka mid tahay, ay CT scan ka mid yahay oo shaybaar casri ah uu ku jiro. Marka waxaad aragtaa mar haddii la yidhaho qaybta degdega ah in loo sameeyo intensive careka ay tahay ICU-ga, waxay tusaale ku tusaysaa in cusbitaalku marka u sii socdo cusbitaal dhammaystiran inuu yahay. Qaybaha ka dhiman dhowaan insha Allah haddii Alla yidhaaho waa iyadana waa lagu soo biirin doonaa aan ka fogeyn maalmaha soo socda. Marka midda keliya aan rabaa waxay tahay in loo diyaargaroobo sidii loo hanan lahaa cusbitaalkan, loo maamulkiisana loo adkeyn lahaa, dadweynaha sidii loogu wax loogu qaban lahaa. Waxaan marka fariin yar faraya qolada dhisaysa, aan leeyahay dhismihiina aad maanta halkan ka bilaabaysaan aad baan uga faraxsannahay. Waxaan idinka rajaynaynaa waqti kooban inaad ku dhammaysan haddii la yidhaaho, iyadoo tilmaantana la siiyey aad tihiin shirkad ka bixi kara oo hawshan qaban karta. Marka hadalka waa soo koobaya insha Allah haddii la yidhaaho. Waxaan leeyahay guulaysta barnaamijkaasna. Hadda caafimaadkuna waa priority siyaasadda dowladda ay koo ka yahay. Marka sidaas aan mar walba jecel in aynu la socodsiino meeshu wax marayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Cabdiweli Cagaarane, warbaahinta SBC, Garowe.
Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa warka TV-ga SBC oo idinka imaaniyay xarunta TV ku leeyahay magaalada Garowe. Anigoo Cabdiweli Cagaarana ayaa idiin warramaya. Tan iyo warkan warka xigeenta ku kulmi doono, nabadgelyo.